Koolasha ayaan bilaabi doonaa haddii Allah uu dal uu ka raali noqdo. Studio Southern Media Corporation dadka waan u qaybin doonaa. Marka kolley commentiga waxaa weeye Cadow iyo Lafta Gareen mid ayaa loo codaynaya. Shacabka reer Maryland, arrintan sidaad uga dabaalan lahaydeen idinkaa yaqaana. Ma arkayse macnihii hadda qadka waxaa ku jira walaal. Alow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ustaadi, adiyo dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal i dibid maysin lahaa Ramalaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Ma arkayse, soo dhowow, xaaladiina way karkaraysaa haddaad tihiin reer Mayland.
Haa niyow, way naganay horta maamulka mu'jisada eh ee qarnagan 2026 uno markii horena la niingmaleeyay inoo nagada doogno maamulkan ka sareeyo ee isteejyada ka jiraan ee koonfurta Soomaaliya, maadaama langhaliyey oo melaraa usi indha gaduudan oo dhashi aaraare ah, gadiyad leh, diin leh, damiir leh inuu haniinbay unan malayani hoola dal i dibad anka riyaaqni. Digili Maraflan inta badan qabyaalada niyow ka tirtiranti, laakiin siyaasi dhabaha toosan ku hogaamiyo waara maysida warha kaa harwa dhimadaayanba dhuljo ka dhimadano dhiigsho walaalnyosho yo ka dambooyan ka laafiyoodano ka harakoodano ka hunduran lang malayay. Hadda markuu maadaama koonfurta Soomaaliya statekan ka fayl lang malayay maamulkii halmara iswareeji digriijay hoobadi jaamacadda SMC oo maylaaraay lanki ajakis la ari jiri faaliyaha qaranka kuguma fooraare farta isku godinga ari jiri. Marka jaamacadda SMC way waaye adamakii foorarto adalehan iska foojidoya tooshka ka aftiinidi Lafta Gareen maadaama us munaafiq nagadi caalamka gaalada hadda ka nool lankanka fayla Donald Trump oo badeecadiis banaanka la roogo. Marka lanka inuu badeecadiis banaanka la roogo ilaahay walan hayna bankoobsane la fadaay. Lafta Gareen muujisada uska dhiidi may waaye Soomaaliya marki sidilan dhiko lama meel ka mid ah shucuub USA ka abtirsadaas waay. Maanta Digili Mirifle harba galay adduunyada Maxamedaaso la are may weelidha degaal kastoo la shado Soomaaliya ka shadan nimanka suugada ka daraayan ayoo ah la'aantiyona degaal ma jiraw ama walmada lugayta dheh ama dowladda Soomaaliya dheh dhan kasta difaac jowa jira. Marka may la fadaay nimankaas miilo ka dhamaadahayaan gornyo fajaqda eh dagaalkiishon ahayna la gili inuu dagaalkii kiisho haay dhabtahay gili usuuna mansab iyo maamuus iyo magac iyo sharafa ka hala lahay reer i Digil iyo Miriflena hurnimi ka hala fadan kiisho dhimadina abtay bogortooyadii wax nagada fadi walaalo Digilna naftaha ka nagada faday huroo u fadeen. Nimankun aadagaatiyaalka oo ilmo fircoon eh dal i dibid ununka noolada waynay meel kastaba afhoob lahashalgaada eelaay afhoob lahashalgaada eelaay liyingna tartiiba ninkasa juudi lahaayeen. May laaray gobolka Banaadir ba an badii fadni inuun xukun may weeli haddii habadka shan qarta haddii kadibna araga doonta ustaadi haddii dagaalkun la faladahay oo isbedelka oo qarniyadeed oo koonfurta Soomaaliya maykin hube dagaalkii ka qaraha koonfurtun inuu magaalada Muqdisho in badbaado doon. May weeli dhe dulmagun gaamuri Digida Mirifle dada ma ing maleeyahayaan inuu ilaa yowmul qiyaamo sahaada doona adduunyada ilaahaya abuurjay haysad iyo koonka isbedbedelka ilaahaya leh. Marka may rajeeyaan hob ilaahay aru dadkun saninka ka hadgudubeen oo dal i dibadna qeebiyen na aflagaadeyen sharaftaan irdigaan i diintaan i deegaanadan ka hadgudubeen yowman min al ayaam dambaabiirti haka duula eriya Baydhabo ama eriya Baraawe inuu magaalada Muqdisho ka hakada doonne waa layska warsada doona. Marka ee Lafta Gareen ilaahay may hamarsiiyey janis koonfurta Soomaaliya hogaamiyayaasha ku noolaan hataa madaxweynaha filwar dhiigley fadhiiba ka dar jaanis hangmarna ilaahay hamarsii ummadii hadaladii qiirada lahaay waagi xildhibaanadii dareenjo ka abiraan reer Bakool Yaa madiusa hadegi oo kumanaan qof ama malaayiin dad e laxka ka dhaway elaboorka Shaati Gaduud International Airport, hadaladii qiirada lahaa USA jeedi, dadki Digil iyo Mirifle meel kasto adduunyada ka roogeen, Soomaalida samada jeel foolalan kariyaaqi, maylan malayay inuu eyiba hogaamiyaha saxda ee Soomaaliya. Lankii Ilaahay jaaniskaas hamarsii, lankasto Digil iyo Mirifle dhib kasto haysidina hilmaamay qadiyida luwiinati mayla aray wal koro hooba kooyan walles wal laabe. Marka Digil lankuna Lafta Gareen, maadaama laka aalay ilma Shaar Gaduud, dhali RRA, dhali SYL, jaaniskii ka faa'iidaysado waayey. Tareenjay meel lanka aariyaane haka aari lan Ilaahay adduunyada dulli kiridi Soomaali baroortiya weeri dadki USA ka dhaladen jufidis hoosa hataa walbuusan dhaafna iya mayla aray kahadag hiridi tareenjay meelaha ka furadi lanko adeerjay e oo madun sheequlsane e ajuuse gabowdi e iyo ka farag hiridi maamulkiiba usi ino haay ino adeerjay haay shaki dadki ka galeen. Marka may aragnay lankii intaas Digil Mirifle sugaayey dadkii dareensho ka abireen Bakool ino dadkii hortiyo shacabkii laka kor biray halyeeyadii meelo laka aasa dadkii maylaaraayusa dareenjo ka muujiyeen Baraawe Hasan Hirka iyonay Shafaana dhe Umar Aatu ino meeli haka afjara la dagaalama dadkii halyeeyada haayeen, dadkii Wanlaweynka dagaalamaayeen, dhalinyaradii maskaxdiiyo hurowdii jaabjo qaarjo isticmaaleen deeman badan lakaweeldhidi yaa maanta meelo ka dandaraysan. Dadka marka ma isweydiyaayeen war may qaldan lanka halyeyga e dhiigga le e hambahi isteedyadun lehda gobol eh Laftagareen maadaama uusan lanqadiid la eye may laka firaayay dadki inuu hormarsiiyo dalacsiiyo Digil Miriflena dal i dibid inuu la hadalo meediyaha ka la hadalo ara warseerigii dagaalka weeri intunka dib ilhaana maka jira korna 35 sano ilhaana ka jirni mar weeli Etoobiyana nay tilmaami mar Soomaali miihidinganana leeye warna miyaawo Digil Mirifle madaxweyne ma dhalaasonana leeye kalanena Daarood i Hawiye ay addoon anan haana Ilaahigina abuuradi addoon annaganen ho una dhimanona jini galaan ho una noolanona izi i sharaf i karaami ko nooladaane. Lanki meeli laku sugaay mayba aragaana inuu halyeeyidii beegsadi kaani jufudis hoos ahaayeen hataa markii laka dara mayba aragaane dadkii lehda gobol qeyb kamida magacjo in dagaalamaayeen reer Maalin Weyne Lafta Gareen inuu maadaama Mariixan abtiyaajayu la araw gowaaweegna usaka dhaladeen Maalin Weyna usala dhaladeen hataa maadaama abtiyaaji ay inuu gogol nabadeed cadaaladeed fidii Luuq ama Baydhabo meeli lakafadaay may aragnay dadkii walaalogaan meelaka gumaadayan inuu Villa Baydhabo gogoliyo la fadiya iska kamushaahayano dhiiggi walaalo Maalin Weyne ka da'aayina inuu lanka bedeli reen reen iyo farxad inuu lax ka dhawaay. Lankii may aragaanay dad wilisho inis dagaalan oo Leysaan kow ka eto reer Qoryooley lama kaiyino inuu dadkii reer Diinsoor Dabari iyo Hubeer iyona geelada weli jooba deganaada jireen inuu baaruudi ku duulay dambaabid. Marka mayba aragnay hadda ogaanay Lafta Gareen inuu ahaay dad dareenka bulshada ka ganacsada oo munaafiq eh oo ah faraq tasaq jamacum inuu ahaay hukun je qeyb iyo hukun usoo in lajeeda Digil Mirifle in halayeeyidiyo marki dhulka laka dara Daarod i Hawiilan shal qeybiyo lan dhiiba sida haddaba ay fafaaladuna ka dareemahayn reer Maalin Weynan laley luu guligiiba ma dega jiran ilhaana kawiin uusan jira maalintan uusan ka hadal. Shabeellada Hoosna maanta inuu ariiri iyo gorgortan adag ka jirto lankii laka sugaay inuu Baydhabo ka guduwo Baraawo saldhikadana inuu maalinba meelniin dhagax dhigay been iyo burbagaandi sheega wado markii dambaba haka heri inuu ma'alqa i manqorof iyo digse iyoonay walnanan filadaana weli jeba Soomaali inka dhiin inuu Baydhabo isku suubi dadkuus ku suubiin dadkuus higeenoo higtaaladiis walaalnyo jehaayeen eh maamulki meeli laku sugaayi meellanka malayane haka bahi.
Marka Lafta Gareen may la aray lan an obsadaana may an obsadaw. Lafta Gareen maanta an raa'igay marki ka hadal reer Digil i Mirifle maadaama lankun damiirsho dili dad badan hanka lahaayan inuu dagaalaman isteedkan hureeyan meel kasto magaca reewan ama Digil aw Mirifle degaw iyo walila degan. Maanta qalba jabeena may bakroogda weli jiro inuu siyaasad iyo ciidan walba annagan may weeli. Haddii ciidamadii qaar magaarsiib la lahaa iyo o leeyin samakaaradaana habarjaad gadaaso la sii. Unuuna caafimaad dori sheeganay bii ininanay belbelyanana jelci. Kaniinigii ayuu madagayba maynaninka dhigay jelcis. Marka taas haddahe dogon wax magaratada ley muushma dadka kala ogaadeen. May kalo aragnay lankun inuu filli war dhiigley walkala daaradi. Lan hooba dhibjay ka hadal inuu lanki hididyay ama dhiigyay hay diirshay hay bensiin lah kashabay warya hadaliley walaalka injibaab ay. Taas dowladnimada Koonfur Galbeed itan Soomaaliya weli jama dhihi jarna laakis filli war dhiigleyana barti usuna filli war dhiiglaya dhiilka la jar lankan. Ee mu'jisada kale may nagatay lan dhomo madaxweyne laka sheegaw inuu mooga nagada adeerjayna inuu maaga nagada. Lankun Digili Mirifli walin dhiibiden usi shalay has sharahay una has sharax maarna lankodha diid iyonay diin sheegadaay Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur la araw yahu usohonjay lenjeebay. Lankii usigi has sharahay isheeni maanta inuu miilo adeershay i wali USA dhala kama naafa'aadan tiimkii hore usan ka abuurday waagii Shariif Sakiin sida jaamacadda unan sheegdi waana biyo kama dhibcaanga warkaasay inuu Baydhabo maamulan walaalo Digil i Miriflan iska diran dhammaayan dhuljolla booba Lafta Gareen ana ma oji ara taas munaafuq adduunyii aakhirana lanka tartaraane ka eyi Lafta Gareen been i kidbi sheegi mayba daliilkeenka falan Lafta Gareen hadda madii adow gurijay la boobi hantadis la dhacay Cabdiraxmaan Nishow la dhamaay ciidanjay Xasan Eelay oo dagaalmaka jirley kobolo la dulmari lamiirijo la feegaday. May aragaane amiin ma daruur oo ciidama dabajeexye dhashiikiyaal guriga may la aray tuuwa la aray moosh guriyaa wala gubow oo asriga ee dagaaladan kugu weyn adduunyada lanka tala galay inuu ciidamo laxka bandhigi Baydhow guriyagaas ku hubaysan laleeyahay duudo sugaasan. Amiin ma daruur manfay lahayne reer Eelay i reer Hadam i reer Yandaarada ku dhawaasan hubkaas inuusa arag. Waxaas Lafta Gareen i tiimjay wal iyo mooganyin male wal iyo wadangu. Kow may aragaanay xalay hooba Sandheeri i Laysaamo hadaleen. Maanta ma isjeeyey Lafta Gareen dufcadii tababarka ee eraboorka Sheergaduud inuu ito ka aalay oo ciidamo yaryaro daruufta ka muuqata yaaso migil i bilaan eh inuu an khudbadeeyo. Lafta Gareenow dadkan dadkii ka aaboonayeen ka firfircoonayeen oo dal i dibid laka taageersanaya hubka inuu ka dhigatiya toogatay adduunyada dhaxdiya ka shar irdaytay maanta meeloo dawarsadahayaan haano hadda daruuf hayto abaartoon laka jiroon inta ka sheega doonta haani hore xisaabtiyo bal may lamad etaa ciidamadii Haram as Gorgor haani ilitari lakasheeni buri oo Farmaajo dhisi oo sidii lambaabi una ogna tii ama adina war adeerow hukunka hukun filli war dhiiglay inuu eye danki shakanka jiri maanta shaka bahi. Way kaloo meelunka addeena jaamacadda SMC may sheegi jirtay inuu Baydhaba ama Maylan hukunja hoos kuwees Taliishub. Taliishubna ari has unug aawje kuwiin hasanow unugas dhuuqma arkor. Walaagi inka damboyin Laysaamo i Sandheeri qarxiyen maanta Digil i Mirifle wal anqarsan ma jira. Dadkun inuu Laysaangna meel idle la kamaagay la gumaaday bogortooyi la dhise la lahaay. Geeridna iyonay maylaaraayusa dabarana liska daraay se maamulku hananka mashquul. Maamulkii suubanay golaha deegaanka gola deegaan maylay aragaanay waqtajay dhamaysida ee udur bilaayada atlang maagi ee dadshay hortiis lakagu gooray itii baraaw naftada gola deegaan haay walaagi dhon i Gornyooley Afgooy dadan dhalinyaradii darooniska laka baabi'i suuley i teemjay oo halyeeyada haayeen madi ada fiirido miilun maylay socotay dad tiim heer aw gareen la araw Ama heer aw shub la araw layb wallan dhisaay ma Digil Miriflagun kala dareen jolay la gadadaay. Hadda maanta may nagatay maamuladan hadda oo Hirshabeel iyo Galmudug maamuladanka liidaden laka tilmaamay maanta maamulkanka sharaf badana nagaday. Haddii Ilaahay laku obsadaw bini'aadan liska reebawna maamulkanka saray maanta Axmed Madoobe oo 15 sana sadiida gobol reer Mayland ka fadhiyo yaanka sharaf badan. May weeli Ilaahay adoon ang nagaday Hasan Sheekh iyo atbacdiisna kira iska ari maadaama Hasan Sheekh wanaag us Axmed Madoobe ka raba anan arna lama sanakenka dare bal dantiska fiirsadaay jaani sobusan halona dhikmada halbowlaha dhab siyo Axmed Madoobe ka taqalususfadaay. Maanta ay dabinkaas ka jire lanki wax magarad ka haay, dayuuska haay, dareenka inis weelayay, beenlowga haay ee ummada reer Mayland shuruulun weli johankanagadan kiridi. Maanta inuu Baydhabo hubnanis qaadada unoo dhibaatooyinkii ogaanta xaniidhiyan haddana weli dhulkaana la hamiyahay la shalgoosadahay sadiida gobol Jubbaland na lilay Digili Mirifle shalay yo tuugsadaayana laha dhawaayo walba male hukunkii lindiidanya geda hal qof langnan ka ogolayn Jubbalandna wal iyo saaseyin iyo kaleyin in lahayn sadiidii gobol iyo ka fadhiyagna maanta lilay Shabeellada Hoos Buura kaw maha dhaafo kortaan maamulkaas wal usahay way ogaadi. Jaamacadda SMC na asharadiye anama ka sheegaa 5 bilood ay kiin sheegnaya banaanka teeganyin iyo madun asharja ku guduti jaamacadda markun hore an socdaase waxyaabo kale umadun mooganyiga sheega doon. Marka Baydhabo habada ka dhiyo doontee haa laabud Baydhabo daawadiya inuu habad ka dhiidu ama duntii ama indungne may weeli Lafta Gareen meelaha dadka wada dowladnimada Digili Mirifle qariirada adduunyada inuu ka tartaramo andhowyo Geeska Afrika. May weeli maanta inuu Soomaali wal shala qeybsat usuuna lilay Hasan Sheekha matele taliishub iyo ariijayna saxiixeen Digil Mirifle maalinka kahonya 91-dii oo dadka tabsan i koreykeen galado i kaarabiinka dagaalama jiran iyonay gamuun i filaar maanta kaliidanya Digil Mirifle may weeli ay meelo dhakay taliishub iyo ariijiya dhakan maalinta qiyaaman iyo la kala xisaabtame ilhaanidiyoona adduunyada intii roogdona haka bahaas haddana ka muuqad. May weeli lanki Lafta Gareen hay libahaga hay libahaga bariga Afrika hay geeka bisad usi ka dandaraysan ka daruufaysan ma hadala kor umadi maha fiirii kor dowladiis may nagatay inuu naag lang heesa dadku adakeen haysana lang heesa war may laaray lantiidis daneeya too kala ka darsade masaarti mooradii oodiya mooralaay oodas war Lafta Gareeno reer Hargeysa may koo qoban nimanka Hargeysa ay kaleyin kiin ogoliinaada noolaad laakiin biri weyne marka isbaari iska qaaday aad arti inti ogaanta marayo ha dhawaagan iyo dhon laakiin baraawa inooda madaxtooyada degda kiin diideg beerogisi dowladii Siyaad Bar Italyaaniga dadkii laka qaaday reer Shabeellada Hoose maanta dadka ka fadhiya hal reer waay iska laalushan qubado maanta jir ururada jirona laalushan dowladan hadda socoton iyoba ka tirsan madaasa maylika leeya weliba uni iskale Shabeellada Hoose. Maanta marka may in sheegas inuu reer Hargeysa ada aytuwa Yahuude kokoyti Tel Aviv itan diirka midow le oo falaashida Etoobiya laara Yahuude midow oo hadda maanta una nii dhegan Digil Imirafle ka dhegan tan ado diirka adla Tel Aviv tanga ka doran oo magac ni iilale midibna iilale luuqadna iilale. Marka adeerow tiida ma danayto moorada ma oodato Hargeysa mooradii adamay kindirsane daraad maynin sheegday Laas Aanood ma inka baaqdi artay dadkee laha kaha suuqi war dadka ha suuqyo Laas Aanood fiinalka inka dambooyahaytay hasuuga 91-dii ka bilaawadi gaduuday abooka geeri diiday gediliking rore ha ka bilaw meeli haween boqortooynimada ka beeli meeluu xisaabta meelaha ka bilaw eydiid ha kahiji Hussein eydiid ha dareeri madaasay jey Laas Aanood adeerow inta walkoo ey una aqla malaha dadka Digili Miriflamay dad dhoohuno walban ogayna ka aalaseeda Adduunyada tii shalay ada ogayta mae wada hal guri way adduunyada. Dadka yoo dhan maskaxda yo hurowda Digil Mirifle keliya ma imbaahanaayena lanfarta anka dhawaaqo haye warya wal iska dhici ar eygiba ileen madi lambaago ama lindigo wal iska dhoway. Marka Lafta Gareenow walka baradi wali ade etana jaamacadda Ilaahay ninka fududaya nin sheegdi adi adeerka maanta may maragma doonta ee jaamacadda SMC isan dheeri i Leysaamow shuqul maskale maani is og. Leysaamow ino leyta meeli una Lafta Gareen ku sugaani taliishub inihana wa iyo foosii aaye dala'aada siinsiyeelle elaboorkiina way siin furay. Akhwaanow, ummada islaama masiibatii kugosoliidiyaa Digil i Mirifle maanta xaanasa dowlad an ahaa xaanas wal ummado lakala xishooda wa wal Soomaali haddii nii dheegdoba liyaab leh. War Hir Shabeeli Qoorqoor iyo eheljey dadka taftafaayona madaxtooyada maylaaraaysa Galmudug aro ala Guudlaawe tiimjay ama dad uska dhalad iyo Hirshabeel haysadana Jubbaland hatii ka jirte waa filla Wardhiigle iyo filla Baydhabo masiibada maanta Soomaaliya haysad. Marka Lafta Gareen inuu Baydhabad habadka dhiida meeli lakafadaa inuu habada Afgoy ka shanqarta Digili Mirifle madaysanaada lexda gobol jasiire ka shanqarta siinka dheer ka weerta Baraaw ka weerta nimankun niin maleeyeen dad walba in isku dhawaan aar aareedii wal ilaah kusuri hilmaameen umullay hilmaan dhoowa iska reebo fadni maanta inuu Baydhabo hubnan iska qaadada beeroogi liska dha'a waroogi liska dha'a guryaagi liska dha'a ma alqiyaal hataa laqaa naagogi dahabka laka furud tiimkii taliishab iyo reer aw gareenga sheeneen ino qabiil qabiil kale injiwaabo lankidahow dadshay indamqada kookala jikidka jira laxsan dulaayow lilay aay fuusi maylaaraayusa Bishaare Gaabay i tali doctor Go ino san dulaysiyin may adeenkinka falana Sandheere ino lilay fuusi aay. Marka jidka reer Buuraha kaba maren taariikh Digili Mirifle inuu kadayidan lambaahanyu may weeli Lafta Gareen walaalo leysaameeda mar hor ha ka faraxaladan usi tiimjay dadkii kale ha degaal ahli e oo faragtasa jam'a wax ku furen eelay oo magaaladii usan lahay 20 sanaba hukunlanka diidi haddana lilay macalin dugsa eelay e iyo macalin kuhigeen unsuu bixe beesadan usi qaade. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada maanta roogo yaa nin adduunyo joogo maa aragta kuu laabamo iyo haang ma aragna ugroga adeernu lang idis roog ino la jeebay jeeban dhamada maanta Qudusa roogne Talaafiifa roogne mise Qazada mayla araayis walaalo Falastiin lakaha suuqya roogna maanta war filla War Dhiigley oo lang idis roog baldoos laka qaadi i filla Baydhowi maanta inas lahayne tusaalad iyo ka dhagamayanba Yahuud hariiran lalahayne. Marka waxaas dowlad ma nagadaayan ilwalhum aragaasona bogdo faylee la are may baroona Baydhabo ino dunta shalayba Madiinatul Muuda la are may weeli Baydhabo ino dhisanaata dembiye badanoo kabaa'ir ee ka dhiyaayan ma asi badana haddaba aragoo ina lakasuubiye lanki usala jeebay islaantis dahabka lakafurdi kabi kabina wala suubi umulasi iyonay maylaara idin uusa sidii walan aragayan walman sheegayan layuma dembiye badano lan sheego korne jiran lanko wadaad ee shalay daraad jamcada may aray magefi faatahada lang maray lang eh may aray Soomaali dulqaad badanta ari magefi may lay la sheegay aray dadka la garaaco la agda wal kale lan sheego kornena Soomaalida ka haysata ari magefi kabi kabi wal kala ma eh. Marka niyow mu'jisada Geeska Afrika may nagaday maamulkii Lafta Gareen i adeerjay laakis Ilaahay dulmishay lanki Qur'aanka ibarjay og ilanki ishilmaansii dhatiyo Lafta Gareenow hogaamiye kooxeedkii habar haysadaayan maka tawar badaniidi may la aray Tataarkii adduunyada hamari maka tawar badaniidi Fircoon maka tawar badaniidi Coronel Ma'amir Al Qadaafi, Sadaam Hussein, Xusni Mubaarak, Cali Cabdalla Saalax, Bashaar al Asad hogaamiyaal adduunyada inuu bir iyno dhagaagan iska aalayeen Yaa maanta adduunyada ka tabeen iyo u dulaysagna ka tabeen. Marka adoo shalay layla kasheeni sida gobol birkoba la haysada roogda inti walaaloga ilmo Fircoon, alxamdulilah, ilmo Fircoon ya mayla aray kala irdheeyeen hasku duduwada fadi inoo ada mayla aray use shal irdheyta ya waxyaaba la yaab leh dugsi quraan hata ada dhaafu wayta masaajidna ma dhaafna ani oga oda adow walaagi una niin sheegi wal mayla aray use lan bini'aadan adkaysada kormee. Marka mayba dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida rabalaanga laka jira rabalaan bilcibaadu Ilaahay way banaayay dagaal oo jihaad e dhab e oo dadka gaalada ee muslimiinta iska wajahayaan haddii nagata maahino inuu dagaal an banaawayn dadka muslimiintana mar walba inuu isdilaan inuu baadil nagadaas. Laakiin may aragoyne oda adow may sheegay 60 sano jir inuu USA eyi weli jayna dagaal an abaabuln beeroshay i bedshay la qaadaday haddana beeli usuko noolay lankokooy 17 tooka baat usoo lagfado Baydhabo lakihiri lankuusu weelowna lan USA shalay magaaladii hako dhowaay USA eyi oo USA dhala korto mantooka. Marka may aray naf noolal hooba waayta geerimu waaya so ari odaygaas. Marka lanka no'gaasooba nagadoona jihaadka duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna irdihi fahuwa shahiid, duuna nafsihi badanya jihaadka. Marka dadka hadda oo Baydhabo hareeraje laka haysado oo inti Baydhabo laha ka afjari haddii Buur Hakaba lilay gargaar mahasiin degi kora may roogana duuna irdihi duuna maalihi ya roogan fahuwa shahiid. Marka danta qasabaas Baydhabo inuu habadka dhiida ilwalhun aragaasona inuu bogdo ka dhow inuu nagata. Marka taas Lafta Gareen itiim jay adduunya aakhira la warsade Baydhabo habada ka dhiyaas may weeli Digil imirafle gebijay wada dulaysanya may baan aray hadda gudoomiyaha gobolka Bakool yoonay kan mayla araayusa magaalada Hudur hadalen iyadoo ambaarayaayaan dadkii Baydhabo laka dulmiyey oo adow iyonay hebelmisow iyonay Hasan Eelay tiim jay eyin dadkaas dareenjo maka hadalne wal qasabi tiim abuu Lafta Gareen iyo qasabi. Marka Digil Mirifle fursadan aragi hadalka halay haka bahi laysaamo isan dheerma inka arageena ee degaal hadda fiiri bariga dhexe markii innagana Maraykanka inuu haduuli Iiraan maylaarash wadanjay toosanka duuli muduqeey kor waa inuu saldhigyo oo bariga dhexe inuu halo waayo oo Iiraan andhow ee Baydhabana lankifado inuu haku duulo maadaama xareeraha Baydhabo eelay ley Ilaahay makansi haba ay dulmiyo inuu eelay dagaalka haddii ka banaawiyo ama Lafta Gareen taageersanya Lafta Gareen meel laxanka duulaw malle. Haddii laakisa eelay dagaalka koowka nagada Lafta Gareen dadkii adowjay haayeen dhan baylaha waa nagade ama Salbalaar dheh ama Digili Mirifligi kala dheh may weeli maanta lankaxa marha ka duulan tagaw yaagbiri weyn iyonay leega ciidan has aruursidi ma hor surma koran isbaaraystayaasha may aragaaye eebta kale oo Lafta Gareen ka dhiidi inuu dadkan mu'aaradkan Hawiyan shaqeeyaan arag nimankii us xildhibaanada USA qasabay Baydhabo ka buri imetela ari warya socda oo jaamacadda nin sheegdena gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle mayle jiirkulow ani fadhi lankii oo Lafta Gareen duulaanka oo buurinjeeda Lafta Gareenow maanta ilhaanida no'ogaasa Ilaahay kiiridi alla keen badiya ya Digil Imirafle inoo ka aamin ang malaytay adeerow niyow inti miilnaareed ada anka dhaman inti ada been i borbogaandi meelo ka gergeraas mayka arfada is asil Turkigii meelo bakta ad walaaka dhisati induul mooshuma Digil Imirafle kaa maanta Shariif Sakiin i ada Shariif Sakiinga izir leh wallaahi o billahi tala Shariif Sakiin walaa usey wal ogiiba ada laakis umudun dhiigee dhogortaan galli been i kidbigshad iyado soong luroogo mayla Ramalaan kariim Ilaahaygi ka abuuridin makahishoodas niyow. Marka may aran lahaayey dagaalka Baydhawaha ka foolle dagaal la ka yaabo nagade. Marka may Ilaahay inka tuugane dadka muslimiinta magaaladaas ku nool oo abaarta halakayti Dadka ibaadaysadaan inuu Ilaahay ka badbaadi masiibadaas dadkii abuureen. Kowkii Taliishab, lama kii Lafta Gareen, sadikii meeday Amiin Madaruur, Dugudow, wasiirka amniga mayla araayus hilow iftiin ka oo daraaday weerari meeli oo dhulkan oo suuqa hoolaha i atba'daas, lamadaas tiim atba'diyo inuu Ilaahay ka halaaga masiibo iyo gacantiyo ka sheenan. Reer Digil Mirifle maanta malang malaya ina dad badanna uduran ka dhiyay inuu raayadiyo ama alinjo oo lexda gobol surinaado doona Siinka Dheer iyo Jasiira. Walaagii meeli lakusugaay meeli mool ka alaya majantay qariyi waaytiya nagani maylehe ka aruurtay walaagii inuu sanad guuranaya ka la suubi. War adiga hogaamiye badano Soomaaliya roogana langeekili dooradi ule ay aragi doorasho mayla aray ay ka amaanoy inis amaantoy Lafta Gareenoo haduudo madiyada hirta dadka yoobata munaasabad yoonay taalikiin suraayan haduudba mahirne jaabkii Hawiye una kabana fadaani layba niin nagday Daarood layba una nagumaadahay layba madaxtooyadii hanin jiifaday anshuurtano doolowka dhisoyte ada iyoonay Salbalaar maanta Salbalaara janna ah Salbalaar wal iyo hoyin wadan dhomba oga ada Digil Imirifleba sheegadoyte baadada nimaa kulida daya daalna kaa badane daa'in abid inaad heshana ma ogola tiila araay bua ada baadi iilididayoyta waana beenga in sheegasi lankaas kal waaba iska ogyaan dareensanyaba ada maba ka dareensanaada ku dugsudaayba lanki suulay ini in weeri been in sheegi madaga bastoolo fuji amarkaasna adi ka koobahay kaasa Digil Mirifle maanta dugsudu korte. Marka adeerow irhaanidan kiin bilaawati dhammaad shena kanka doranaade qoysaskiina masiiba weli shelan aragna siinka dhiyaas may wali Digil Mirifle dadka keliya maanta isbaare iyoonay dhul islaameed iyo dhul dowladeed ka dhoorsano dhulka kiisholay weli lahmiyahayu iyoona inti Ilaahay iyoonay mayla araayuse walaagi usafari isaayen dadka muslimiinta dhiigjo iska ilaaliyaayanga Digil Mirifle meelu usu rooga linsheeni sidana lankahoba garaaciye diin islaam ma koo reebaw. Lankahoba garaacnama laaka dhali haka kori diin islaam iyo haduud Ilaahay walba ma koo reebo. Marka una lan garaacewa maylana haduud Ilaahay iyo diin islaama koo reebe. Walaagaas ma fahmayaan baaruuda kasaayan bis.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Lafta Gareen ciidamuhu maantay wuxuu yidhi waan tababaraya, afmayn uu ku hadlay. Ma arkayse macnihii ciidankana wuxuu yidhi xuquuq aad helaysaan, meel walba waa ka howlgalaysaan. Buurhakaba xalay keliya ay dhawaaqday, culays waali ahna uu ku yimaaday Lafta Gareen. Markii hore culays aanu qabin mid ka badan, sabab?
Lafta Gareen geeridiisa aragi ciidamo oo la hilmaamay yaradaas la hilmaamayn inuu maanta dadka tus iyo Amiin Madaruur inuu ciidamo dabajahi wadadan ha bandhigo oo iyo naftirjo ana ogiye qalbejo inuu liyaal walaalnyojo oo sida gardorada ee guriyaasho landudumi inuu andhii doogna ciidankaas ciidan laka talada inuu nagadaan oo gebajo haddii habada qaraxda wale Lafta Gareen safja inuu ka baxa doonaan. Marka Lafta Gareen adkaysi male walaa ana kaliyaabiya may ee adkaysi iyonay may laara asluub male. Lafta Gareen may laka fadaayay shabeela i kori madhuusnuwa laysaamo u taliye USA lay magacaawi lay bidahowey dhigaa istiro dulmaja isku wadido lafadaay inuu hirrig aro may laaray adkaysi lahaw mise afeefasho hor lahaw. Lafta Gareen adkaysina male afeefna male. Marka ciidan lah bandhigay iyoba daruufaysan walaalasho meeli mareen mara doonan meelka liidad ilen ciidankan kasaray Baydhabo la koobsaday kooxda magaarsiiba haayeen lang magaarsiiba jaamacadda SMC hanin bandhigti iyadoo semakaaradiyona la qaadadi xaquuqdiyo la duudsi biyi laka bilbili la garaa'i lanki walaalyay dhimadin usuuna lilay walka dile oo walaalyay dhufeeski iska dhamadi weli surunye qorigina laka qaadadi weliba Ilaahay aboodis ayi dadka inkahigi Lafta Gareen ay marka Lafta Gareenow ay aana inshabaas ad maanta Siinay dadka ka noolan Oo dhuljo la dudumi lanka filida fadhi isku jufway adiina ino kataab laha kamarsi wallaha koo duubi may daliilkiin ka filan wal kasto firlu wardhiiglay kadhii ko doran ino suubidama hataa ko hoos suubi waysanta. Marka umadun umudaasmee halaal quudatu ilaahigii ka abuuriya koo qubade haddana adi iniskasoynama qobsanta ilhaanaysanta ee reer Buur Hakabana insha Allah may nagadaayana daruurti Digil i Miriflaha ka jiidadaasi oo dulmaga lakasuuli lahaaya nagadaas insha Allah. May lahaa dadka hadda dagaalka Baydhabo kas oo lakafiladahay kadhiyaha oo lakafilaha inuu kadhiyo nimiyaawow halsheey masiinka gadamaas ama xildhibaan haw ama wasiir haw ama taliya haw inuu Salbalaar iyonay nimankii oo hadda maalin weyne ka dheganaayeen inuu ada mashruuca la qaadato Baydhowi dumiyaana lacag lacagkiisii caqlagana inshala goosanee ileen qaadada korta lanka dulmaga wada oo magaalada dumika leh walaalka dilka leh hantidiskiin banaawta laakiin sidii us awaamiirta hakiin fari haddii adan qaadato meela adiina sharaf maka la kulmaaso Lafta Gareen one Lafta Gareen two laynagadaas. Marka umudun haka wiinati haka korti inuu Digil imirifle dhaxdis habat iska rida. Maanta ar lan ara kore jiree dagaal gumaysi diid ewa galaane habadaana Shabeellada Hoose ka wajahanta lan taliya ba alla ka dhaka madaxweyneba iska dhaaf ara kore jire Digil Mirifle dal i dibid wali haayanga haska daraayan naf i maal. Marka ilma adeeryaalow maysiinka digey inuu dabadhoon kala nagataan walba ma faa'iideysan. May weelidhe midibkin halkoley dharkingna kooley Digil Mirifle may imbaahanyina lan isgooskan dhibaatada badan oo Lafta Gareen shalay inoo sheegi inkasiibidi dareenjo kaka ganacsidi dadka samata biyo habadda isbaaradii 35-ta sano beriweyne yaali inuu ka qaraxda lankaasa hasaanad i taageeraha leh lanki Baydhoo habadkirida Baydhowna laabud habad mahurtoo qashinkun tiimkun fili Wardhiigley lahakadiri waa inuu liska daro meel la saaro qasab waay haddii kale way waaye dii walaal fiiri.
Dhalinyaradaa ka mid tahay, qaab ma jiraa xabadda loo baajin karo oo madaxweyne Lafta Gareenna ma arkaysa dadka uu kusoo jiidan kara hadda? Tala ma haysaa, dhalinyaraa tahay?
Lafta Gareen taladii haddii jaamacadda siidi tala lamid alay siiyee. Lafta Gareenow, karaamadii iyo izadii i sharafti ada lahayti is ogda waagii ad Baydhabo alakaftarka kaka degaasi, waagii ad shaamashuutarada Baydhabo marha kaka degaasi heer meediyaha caalam dal i dibid magaaga qobsado karaamada umuda i karaamada reer Mayland hanagata wadda kiin furung ma jirta waddadaasan hayna inta ka horna kiinka digi waagii aad xisbigaas galaasi haddii aad digriiga saada 100 ama 1000 iswareejida ficilna ada ka darto hadalka lan dhugunsidaw baan jirna ada ficilka darto weliba ficilka ada suubiyaason Shabeellada Hoos kastamyadii ada ka bilowd maylaka yaaba Ilaahay nasrijay badanya dembi dhaaf inuu ada hadla walaaloga ada dulmiidina dhibka kaas oo kawiinkan gudaagana eh inuu kiinka sabaran. Dhalinyaradana may laha haddii degaal la huru waay namiyaawow shacabka iyo guryaha ay badbaadiyo nimankun tiimka yar eh haddii iska duubantin yeedoha badban dhiinasadi madaxweynihii Colombiya miya Venezuela amala weelo kortan Lafta Gareen dadka usanka dhow liruuganga af jara koran usi adeerjay.
Waay, laakiin dad Badan oo Digil Mirifle waxay aaminsan yihiin Hariin inuu ma arkaysa meeshaan iska haysto.
usi taliyaajay.
Marka ma Hariin aan la dagaalamaya?
Ustaadi, hareen walla araw ma jir. Hareenkan magaarsiiba lii are liyo dharka la kala baxay samakaarjay la qaadadiyo kan usa naftis qeyb kamid e guriyaajay la dumiyu niman hareen kamid e way jiraan nabadoona hataa inuu dhisadaan lindiidi. Marka wal hareen la ara horta Digil Mirifle qabiil inuu magaajo ka ilaaliyaan laakis tiim sida fili Wardhiigleyba tiim an haysada may weelidhe haddii qabiil la ara.
Xasan Cabdiqaadir lawaayo maylasan dheera mad iftiin
Marka waxaa leedahay haddii maantay macnihii dadku ay dhahaan hariinaan dilaynaa, hariinaan hayst, hariin, taasi waa midii Taliya Shubi ay rabeen soomaan, hariin oo dhan inay dagaal geliyaan, fursad ay u arkaayeen.
Iyo Dareeran tan iyo dareeran oo 8 iyo 9 inuu nanis dhamaayo ew taas marka aynanan rumaynaya laha sida hadda dadka aqlijo koreen oo
Iyaga laakiin Taliye Shub iyo shirarka guryaha ay ku galaan inta badan waxay raadinayaan 8 iyo 9 inay isku diraan, hariin oo dhan inay dagaal geliyaan. Marka haddii baraha bulshada hariin, hariin, hariin la dhaho, waa say rabeen soomaan markaas.
Sida iidiyow. Marka taas ay dhiinay laha sida malaag adow in hadalay oo kale in hadaloy walaagi jir ay sheegoy, Ilaahay ayan ku obsadoy, lan welba qabri gale, adduunyadan wal yar waay. Dad badan oo walaalo muslimiinta kamid eh soonkan an diyaar garoobenga sogooti, aakara lan sogooti, maalin walba dada la duugahay masaajid saleena roogi isla lama waqti dhaxadiyo sagaal janaasi laku tukudi. Marka dadka may areey adduunyi aakhira shal wiinyin, laakis dulmaho baad isku gobana dayuusa nagade dulmagii wiinay nusqarna nii fadhi may ninka doran hadda kan Lafta Gareen i tiimjay Baydhabo ka wadaan tiimkaas horta lan kasto Digil iyo Mirifle waajiba saaran garaada kasto adaleto walba makiintaraas garaada bug ee waay garaadada saxda eh halyeeyida gebdhoogin, hooyooyinkin, walaalnyogin, ardaydin, wadaadidin, macalimiintin oo hur e waay maanta lito gobol nabadka maraayan madaasa garaadada saxa eta. Laakiin garaada haddii ad Hamar seetoba eelay eta, haddii aad maylarayusa Puntland seeta eelay eta, Hargeysa seeta eelay, Jubbaland oo aad hakajeeda eelay keeta garaada managadaas nimankungna maylarayusa lama dhinisa juudiyo ka socota mar Doolow insa juudan mar fil Wardhiigle insa juudan nimankan inoo liska qobda wallaahi ajar iyo hasanaada lakale Lafta Gareen tiimjay ina horlan socda nimanka diiden nimankun lugooyeen khiyaaneen waay. Marka sida liska ku qobadawna qabiilna ma e qoosna ma e, waa in si gooniya lambeegsada nimankun ama ay hiroy ama adduunya ay dhaafsiyoy ama ay sumeeyoy si un inuu adduunya nimankan lan dhaafsi Baydhabona badbaada maadaama hindhoo laka wada haay Koonfur Galbeed dadka hindhoo ka haayaana guus dambeedka ku qosolahayaan madii isan iska jabtaanna rabaan inuu siin qobsadaan. Fiiri tusaalada haddii Lafta Gareen oo maylaraayiso maamul jay mugdigi taariikhda honkiridi gudoomiye ku-xigeenkan oo Hirshabeel markii doobi ka hor Axmed Gaashaan Baydhabo wali linsheeni akhligay may etaa inuu Buur Hakaba gurmudki han bahadlahay hamarku koyfadi inuu Baledogle yoonay dhulkunka una qabatayo ka maylaar ka dhabar jebi war Lafta Gareenkaasaa marka nabad yoonay wanaag reer Koonfur Galbeed hanwade Lafta Gareen walaa usaka fikirooy maanta hogaanka fikirooy ma jir. Marka hob Ilaahay ar akhlaga shaqeeyoy qabiil walla araw ma jir, tiima jir, tiima jir kana naga tiimna maylanka ka hor taga kore malaaqyadun iyoona mayla araayusa miilo lakabuusi inuu habahan waxgaradka habaha siyaasiga habaha nima lankoliley haayo oo may aragaayay Lafta Gareen ley ee may langmo aarade shirku hamarka dhiyoyo madaxtooyada yaaloba lambisinka mateloyne haayowow haddii aad runti sheegas Lafta Gareen la taliyaajee ete lanka shirka bay Hamar oo Hawiyow Asan Shiikow niimatil ari Lafta Gareenga Lafta Gareen ka jeedi hadalka marka adina munaafiqnimadan kabtoy.
Hayow muxuu yidhi?
Maylayaa laki dadkan siyaasiyiintan oo xildhibaanadii oo maylara foosiisay ka jireen madii areen Lafta Gareen walaa Baydhabo iyoonay Koonfur Galbeed kuwada maan adkaysada kor madii areen kulaha may isteedkan siin tusi Abdiasiis lankolay bua villa Wardhiigley ba kulaha shir Soomaali aayay lanka talada isagna kumoqontin ku socde kaasliki mako doodnana kaase lanka dooda lanki saxiixi ba difaacoyta abeesada oo meelikiin fadhiya.
Marka kulaha Digil ma wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle way ka maqan yihiin, kaas aan u doodno, laakiin sow ma oga Lafta Gareen inuu meeshaas saxiixay in macnihii Hawiye uu matalo?
Kiima sheegaw mayan isawiroye Amid Midoobay dani iyaasan sheeg lankii sheekadaas saxiixiba ariijay onogii aawjay lankuus la taliyaan iyo min sheego kor war Lafta Gareeno wadadun dad hortaba laka qaldami ma aro koro wadadii shaarta gaduud madan hayna makiin furun ma aro kor hayow Haddii usun naftirjay munaafiqnimanka jirn. Digili Mirifle may la faday madi sida bahala qaraaran ate malaakyada hadda may dubadaa banaanka maha bahana runta min sheegana sida sandheero weeli amal ilaysaamo lan weela may lan waaysanus. Marka waxaas Digila Mirifle ma anfacaayan haayow i walilamad ay Idris Abdi Dhaktar way la faday.
Wuxuu yidhi Digil Miriflow shirka macnihi waa ka maqanahay shirka Aadamow dhahay. Lafta Gareen uma sheegayo.
Hasewiriba screenshot baha ka qaaday a alaamay ba dadkiba a alaamay dan iyo mid midoo iyo Hasan Sheikh ba alaamay laakiin inta ay ninka jir un bes waa ay ogaan badun dumay.
Naashuusho intay ku nabtay nebiga kaaga horeysaa.
Mina inta dareen laka weydiiyoy ad warkaas dareensa kanagare ad SBJMC ahaba artay fiiri Lafta Gareen maanta ma diido karo dhammaan siyaasiyiinta oo xisbigaas ka jiraan inuu Baydhabo ka degaan haddii kale heera gobode haddii heer jiroba heera gobode. Marka waxaas marka siyaasiyiintana weli maskaxdiya makorna. Marka reedniya walaan layaabo aragay fiiri inuu xisba shirdhon Koonfur Galbeed laka difaacow lanki reer Mayland gibroojo afiifaadka e soong lirooga lexsa maalingnama gibir walaaje la jira lanki baabur soo araga hortee ku kubsaday iyo maanta may kafaanay jiir kuulow ani fadhi ya is aday ay wakiilkay Lafta Gareen kaasa. Marka haayow kaas indhoojay maqobadaw dadkii damiirka dadsho la damqadenga indhoojay qobadahayan madaasa mayna tusafaday inta mae laki inta araga war meelisa ka aragaana lankisahi baad gadaal ka jira.
Waayahan marka Lafta Gareen fanaaniinta madaxtooyada u joogta isbaarada ma ka heesaayaan? All the time Hargeysa caayaa laleeyahy, Hargeysa leebna loo diraa.
Aniba kaaray aya kindeerne isbaarey amoodaya eta ay tartaroy ariba kaaray.
Axmed Gaashaana Suuley ay soo dilaayeen lagama hadlaayo Baydhabay, laakiin Hargeysa habar habartooda xataa waa la gaaray, habar Yuhuud habar ay dhaheen maxaa Hargeysa noo geeya annaga?
Maya. Fiiri, inti jaraa'im Soomaali ka dhiidi Laas Aanood oo ladkimiilan dhaladen una kala xisaabtama doono Dhulbahanta mayla araayus Hargeysa maanta reer Koonfur Galbeed wal iyo hadda injeysiden lahuba male laakis meelada dhashiikig lakiika ka dhowi dadka baawurada lahaka raafi dadka shinada maalada in la dili landeeng lankalahayn inti la kaaway kumanaanga kilay la ari matabaan goroor la ari dadkun weeli Etoobiyuma gudubayan la ari Lafta Gareen waagaas ma inta jiri us haddanta weli ilaan adduunyada maxkamado maylan suubiya jaraa'imidii hore ikii dambe ikii hadda socdaba inuu dadka isla si waxta hobalan hallanka laka maxkamaday.
Waay, laakiin sanadkii Sanadkii lasoo dhaafay RRA maxaa loo xusi waayey?
Ma indiidi Lafta Gareen.
Ilan Lafta Gareen halgamaawa aan ahay uu yidhi. Maalintii 6da Juun ay ahayd Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Cornel Baariyow bes aan aragnay. Kadibna isla maalintaasi tuutuu u geliyay dowladdiisii meelaha soo warwareeguu yidhi si loogu baajiyo RRA 6da Juun, maalintii xornimada Maryland.
Mayna araare haddii la husa may nagadaasay ogda dowladda dowlad Mayland leto Digila Miriflele Shaargaduud algamaayiga Ilaahay naxariisa iyo dadkii usalamad haay oo umadun handhamaden inoo metelaaso addeeyasay ogda laakiskan may baan ogolayna inoo aarareena la hubsa allankan oo kowda maylaaraayse oo maylaarays juunga moshi oo ADC da laka dhisina ino la huso ma ogolo may ogolya kii Shariif Sakiin suubi horta dadka aqlijo ma shaqeeya war lankuse allankii Shariif Sakiinka ogolay taas ogda tamarba lafa ka jirta. Marka Lafta Gareen dadkun may lahan daray inoo dareenjo fiiri fiiri jaajuuska maykin waray kin hadaray.
Maanta khudbadiis ka waran, af maayu isku sii daayay ciidamada markuu la hadlayo wadaniyo atiin.
Yahuuda.
Atiin.
Yahuuda, yahuuda.
Shabeellada hoosaa tegaysaan uu yidhi. Waa ogyahay dadka Shabeelladaas inay rabaan.
Shabeellada Hoose seedaasaan uu yidhi.
Nio gareen hiraab lay balaaray gareen hiraab wal ishureeya male. Laakiin laa yaab waay. Allahu akbar. Arniyo karaama dorad uska dhiidi. Haddana niyo mahishooda Ilaahay amarjay lankun. Lanka dareenjay ursida la fadaay ogdaad. Dareen walla aro lanki gareen hay walku waay. Marka reed niyo adduunyada maanta
ugu dambayntii laakiin adeerkiisii god ma ku riday mise kuma ridin?
Adeer yay guda kiridi. Weliba lankun sidii korneelka sheegay yaa lankun niyo lankun falwuwin ama lakahaaya la oo adeerjay sababan may weele dheh lankun fili war dhiigley madi imbahaay ogda iska reebay may la aray protocolka adduunyada kale protocola wadada jiri. Marka reed alow dheer wala araa jire lankun dheer
adima waxay kula tahay Damuljadiid ama Hawiye oo Lafta Gareen sida og tahay ugu dhaarsanaa inay macnihii meel gashadeen fara aan ka dhigin may kula tahay?
Wallahi Lafta Gareen rafaadsanya. Ilaahayna adduunye aakhira makoo biidha dulugaas adi iska riday lankii qasabi male adi milmilkan hayna ku uunsatay dheh. Adala adala dheh. Marka reed ada weli walan dhamana lankun reed reer Mayland aqlaga shaqeeyoy dal i dibid meel kasto isin roogtaan warnamiyaawow madi adduunyada mise magaalooyinka ama gobolada gaarka eh walka dhiyaayaan dadsho dhiigmatufeenka eh nabadoonadiyo malaakyadiyo indheergarjo siyaasiyo habahe iyo dadyo iyoonay dalyoba badbaadsadayaan. Marka maylan waay Digili Mirifle siyaasi dhab eh oda dhaqameed dhab eh malaag golo guurta maylan waay. Marka dayuus waay na asiin waay meeli hal shilin lakasiyo aabudaayan. Shilinkana kan Ilaahay ka siiyey halaale eh $1000 oo haaraan eh $1 halaal eh ka baraka badan walha aragi. Ilaahay wala kasiyo baraka lema wal ansanaareedka weydiidin baraka male. War dadkun isanka dhalaten war Soomaaliya inuu iska kahaajirtan ama kabdad nagatangna walu. Marka sida mako noolada kortana dadkun sida an dhaama war dhalinyaradun farnyaa un onooyana wadada toosan ku hogaamiye. Soomaali may huba litun gobol holla kashalbaha dowlada nagada fadi. Haddii Hawiyilin diida dhulkun beereedka oo iyo kahabsideeno dadka iska lahaayanba diidinyino shaqaalada eh likahir ha galo waayaan wallahi dowladnimo ogolaadayaan. Madaasa mooska iyonay babayga iyo adduunyadana si sharaf leh koo ka gadadaayaan. Marka waxaas maylaka fadaay hogaamiye dhalinyaradun oo iska dhadhalooyaan arbaa'i kamiis ina ku hogaamiyayaan waaba dhimadaayana dad iyo dadsho an hayna dagaal kiisho an hayna laka dilay dagaal kiisho ay inoo giliyaan tawxiidkana an laqiman weliba irdiga i maalka i sharaftaa difaacoyta ka dhimoy lar ahluljiniyata.
Waay. Ugu dambayntii marka Lafta Gareen hadda macnihii life aan nahay riya ma ahan wuuna xasuusan doonaa soo mahan in badan wax waa u sheegnay.
Lafta Gareen usoo sharaf len han digni wal han dakanoowi dada uduro nka dhii dada lug iga an ambeeli dada kilihila mooday dagaalka Afgoy madirooga yeembadiyo i seeftiyo i waramadiyo inuu hagaadanga sugaayen walaagi dhon garab shoo ka bahi heer heer gelidi darones laka weerar la baabi'i. Xasan Cabdiqaadir yoonay Xasanow Madnuurkii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintana Afgoy inoo sheeniya igu sawir suubiyen. Maanta lan falkaas lahan gobadi lan maxkamaday waayni. Marka intaas Ilaahay i dadku masaakiinta ee halaal quudatada ee kumoqon usi adeerjay ilhaanatan kawiinga ku sugaana hoo kale ma aha nasriga Ilaahay wiinya Lafta Gareenow taliishub un xisaabmaninka jiro sa ala sidii ay ka khaarijiyoy arta hataa Digili Mirifle ogolayin adi la koowaaysinya walaagas habarna habara ka badan wiil aasa nagadin wiil kaloo baare ee ka badan may qobee Digili Mirifle kiila jire ma aga ee i Ilaahaygi ka abuuradi war doontun sakhajaagnimadun nacasnimadun dayuusnimadun yaa inti hadaska kadegda dariiqi toosanay shalay awowyaagana laka kasaay hamar abtana mayla araayus wal anan heeridoy oo aada marihang mee kumunang marihang eta aayu shalay walka dhali sharafa leta laakis inuu abtiyaalka ka aran walaalkaa kii hor dilen an aqbaloy wal lama lugaan dhaxdiyo lakasheenin dalka iyonay dadka anan gumaytoy Ilaahaygi ka abuuri ka obsoy ramalaanga laka jira beli dembe dhaafka beli naxariiska beli naarta layska horeeya laka jira ka faa'iidaysa waa ka faa'iidaysadu waayta haddaba shalay madikiin digaani qoomami ka jirta geeka adoo Etoobi garabka e Adowga adowjay saaxiibka ula araw shalay weel Itoobiya lakee tilmaamay inoo dhab an suubidol koofadaay Itoobiyada isan ii tilmaantaga siinka garaa ee art Baraawo jeyta, Marka jeyta, Jasiira jeyta, siinka dheerna jeyta weelo wayti dayuusa nagati dad oo ilmo Fircoon la araw sagaalooyinkoodii dhatun haaran qaadeen magaalooyinkii laamiyadiiyo fogsadeenga owliika dhakati lan ibliis owliika dhakadena weli jay jidjay yoonay walkase jahanamuu. Markareed weli talikii la gudboon dadka Soomaaliyeed, dadka Digili Mirifle, jaamacadda SMC weli raji kooleyin, weli hore an sheegdiya rajadiya la kooleey isdaba qobay. Ilaahay fallajena Allaha ka hanuuni ramalaanka laka jira dartis Digil Miriflesi isgooskun qatarta anka baha langwelbana walaashay annag lang lang hoog walka kagaadada kormarle walaalo walla kakawaayo warya rigmayka kahalaw Abdiasiisow adduunyada iyo Qur'aanka ibaru gadaal anra walaalow adeerow talikii la gudboonka jeelna taliya shub iyo walilamad ee ka adagna keliya mayla koofaday isku qobada lankunga iyo dhegana arta ga'antana may kasababada laakis wal aame lafaajay hamar anka fokodaan bay dhowino koo iska dhaaf. Markii taladaasa kasiyaana kii qaadadin alla koo dhag hoo qaadada waayton sharta iyo makriga Ilaahay umadanku qobod adi tiimka iyadoo dhiigan deedan.
Aad.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.